Arrintan markii horena de kolley waa laga hadlay. Sida aad sheegaysidna, falku ama qofku falka uu ku kacayaa muhim maaha, laakiin waxa ku riixaya falkan oo uu dadka u bannaysanayo dhibaatooyintooda ayaa kala saaraya mustaqbalka, xitaa kala saari karaya maxaa argagixisaa iyo maxaan argagixisaa ahayn. Tensionka iyo niyadda iyo fikirka meesha yaalla baa kala saaraya. Laakiin anugu ma arko dowladdu inay awood u leedahay inay ciddoo doontona argagixiso tiraahdo, cidday doontana ay ka saarto. Iyadoo awooddaas hadday yeelato waxay noqonaysaa wixii laga cararay. Laakiin wuxuu waa inay jirtaa idaar iyo mabda midaynaya argagixisada tan hadda joogta iyo kuwa iman kara. Waxaan anuu qabaa ururadan hadda dadka waxay u laynayaan waa ictiqaad wey. Dadka waxay ka aaminsan yihiin diinta inay bannaanka uga baxeen, dowladdu inay tahay dowlad aan islaam ahayn. Yacni sababta ay ku bannaysanayaan iyo falalka ay gelayaan waxay dabada ku hayaan afkaar iyo mabaadi iyo caqaa'id wey. Kuwa haddaan la xadidin oo lagu darin qeexidda, waxay noqonaysaa markaa dee maxaa argagixisa iyo maxaa argagixisan weli ma kala cadda. Waxaynu taa ka hadlaynaa waa falal un, waxbay dilayaan, waxbay qarxinayaan, laakiin maxaa kalifaya, maxay ku bannaysanayaan dadka dhiiggiisa? Ana idaarkaas in anu haddeer qeexid gaara u tilmaami maayo, laakiin idaarkaas iyo mafhuumkaasaa u baahan in la raaciyo.
Qofkii isku daya, qodobka saddexaad, qofkii isku daya inuu galo ama qorsheeya fal argagixisanimo, qaabkuu doonaba ha adeegsadee. Kelmadda halkaa waxaan isleeyahay isku daya, ma aan la odhan karin gala. Hadduu galo iyo hadduu qorsheeyo labaduma isku mid ba. Marka halkaa in xoogaa fasiraad fiican bal ila fiiriya halkaa.
Qof kasta oo isku daya, qof kasta oo gala fal argagixiso ama ka dhalato dhaawac daran ama marka waxaan qodobka dhammaantiisu, qofku hadduusan qaangaar ahayn oo falkaa qofka galay 12 jir ba yahay iyo wixii la mid ah, qaangaarnimada ay ka maqan tahay. Guddiga waxaan weydiin lahaa, hadduusan qofku qaangaar ahayn muxuu ka qabaa xeerkaani?
Hadlayo uu si aan caadi ahayn u sharqamo, waxaa laga yaabaa dad badan inay argagaxaan. Marka kelmadda argagax si walbaa loo adeegsan karaa. Marka anu kelmadda argagaxa xagjirnimo oo la isla garanayo baan ku bedeli lahaa. Mar walba walaac waxaan ka qabnaa waxaanaan gacanta u taagayno oo ansixinayno, berri markuu tago hay-adaha ku shaqada loo fulinta iyo garsoorka in si kale loo adeegsan karo, mas-uuliyadna ay nagaga soo noqon karto dadka naga ansixiyey iyo xildhibaanada naga ansixiyey. Marka xagjir halkaa in lagu bedelaan anugu soo jeedin lahaa, waana mahadsantihiin. Kelmadda argagixis oo dhanna loo adeegsado xeerkan xagjirnimo in loo adeegsado. Mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin xildhibaan gudoomiye, waad mahadsan tahay. Oo qodobkaas wuu soo socdaa, daayarta ka hadlaya qofkii aan qaangaadh ahayn, qodobaduu ka mid yahay qodob soo socda weeye. Qodob soo socdaa qeexaya daayarta iyo goobaha lagu haynayaba.
Laakiin waa uu ka toobad keenay. Marka toobadkeenkaas hadduu qofku ka baxo oo ay caddaato inuu ururku ka soo baxay, waxaan qabaa in la yidhaahdo ku dabaqmi maayo xukunkan. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ila aladiina taabuu min qabli an tuqdaruu calayhim. Dadka ka toobad keenay arrimaha xagjirnimada ah oo dhibaatada intaan lagu fulin ee xukunkii ka hor. Marka qodob waa kaa. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan isagana ka qabo aragtida oo guddiguna sidiisii bay usoo gudbiyeen, qofkii qof ku khasba ama hogaamiye inuu xubin ka noqdo, hor istaaga inuu ka soo baxo urur ama koox argagixisanimo, waxaa lagu ciqaabayaa xabsi daa'im. Qofkii marka isaga lagu khasbay, waxaa lagu khasbay inuu urur xag jira ka mid noqdo, raallina kama uusan ahaa, waxaana caddaatay qofkaa in lagu khasbo. Isagana waxaan qabaa in meesha lagu caddeeyo qofkii lagu khasbay. Kii lagu khasbay maxaa xukunkiisu noqonaya? Qof baa wax caddaatay in khasab lagu geliyo ururka argagixisada. Ee Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Marka waxaa la rabaa isaga laftigiisa wax xukunkiisu noqonaya meesha lagu caddeeyo. Qofkii wax ku khasbay la geray, laakiin kii uu ku khasbay muxuu noqonaya? Ma sidiisaa loo daynaya, ururkii buu ka mid noqonaya, mise waa?
Horta qodobka koowaad markaa eegto qoraal ahaan waa isku soo noqnoqonayaa. Abuura iyo asaasa waa isku mid horta. Maamulo ama hogaamiyena afartaas lababa waa isku macne. Markii af Soomaali ahaan la eego, qof kastoo abuura ama asaasa ama maamulo ama hogaamiya waa horta in laba laga saaro waa soo jeedin lahaa. Tan kale waxaan soo jeedinayaa argagixisadu oo haddaayana aniga xildhibaan Cabdicasiis Dhahri aan ka hadalnay. Argagixisadu horta waa fikir koox ku gabanaysa shareecadda Islaamka ama dadka inteeda kale baadiyeynaysa. In horta argagixisadu inaynu qeexno, weli aniga qodobkii u horreeyey oon dooda ka bilownay, inkastoo la ansixiyey, laakiin waxaan soo jeedin lahaa argagixisada in si fiican loo qeexo. Argagixisadu waa koox ku gabanaysa diinta Islaamka, isla markaana dadka inteeda kale u aragta inay yihiin dad baadilah oo aan shareecadda Islaamka ku taagnayn, dowladduna ay tahay dowlad riddo ah siyaabaha ay isticmaalaan. Marka waa in la yidhahdaa koox iyagana loo isticmaalaa erebixin ka duwan kooxaha kale ee hubka qaadan kara. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Kitaab samaawi ah oo aan hal meel lagaga tegin. Aayaadka hadda uu soo qaatay ustaad xildhibaan Mukhtaar Axmed Cabdiraxmaan, ilaa laga soo bilaabo min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil. Sideeda dadkan kitaabkan ilaa qiyaami saaca waxa imaan doona iyo nooc walba iyo cidda lagu wax walba waxa lagu xukumayo Ilaahay baa jaangooyey. Dadkan ama argagixiso ha ahaadeen, ama mid qof dilay ha noqdo, ama mid dadka argagax geliyaan, kitaabka Ilaahay baa lagaga hadlay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha. Halkaa aynu anugu waxaan taagnahay oo sikingaraynayaa war buuggan iyo xeerkan dadkan Ilaahay sharcigiisa ha loo bandhigo. Hadduu saqiir yahay iyadaa meel dhigaysa, hadduu yahay mid jariimo geystay iyadaa meel dhigaysa. Wax allaale wixii aan waxaa ka ahayn haddaynu maanta dhan qorro, qodobka u horreeyey iyo kan u dambeeya way isku noqonayaa. Waayo inagu bini aadan baa nahay, meel baan wax ka gafaynaa, meel baan wax ka saaraynaa. Waxa asala xeerkan shareecada Islaamka aynu u dayno, waxa kaloo dhan ka baxa argagixiso shareecada Islaamka aan u dayno, iyadaa meel dhigaysa. Asalaamu calaykum.
Hal waan raacsanahay xildhibaan Mukhtaar iyo xildhibaan Cabdirashiid. Bahalkan inagu garan mayno, looyaradeennu garan maayaan. Wixii kitaabka Qur-aanka yidhi ha lagu qaado, halkaasaan qabaa anigu, meeshaa dhaafin kari waaye. Waayo ilaa iyo hadda we couldn't define argagixiso yaa ah, weli maynaan define garayn. Iima cadda haddada aniga qofka argagixiso iyo groupka lagu caddaynayo argagixiso. Waxaan rabaa bal niyow qodobkaa in lagu noqdo oo naloo bayaamiyo. Argagixisadu maaha kuwan islaamiyiinta sheeganayo qura, gaala yeelan karaan, kuwa dhaqaalaha curyaamiyaha argagixisaa, kuwa biyaha iyo wax dhulka sumeeya argagixisaa. Definitionka argagixiso wuu ballaaran yahay. Markaa bal in weli anigu ma fahmin. Mid kalena waa ka cabanaya, waxbaad halkan ku arkaysaa, waxaa leeyahay hala ansixiyo oo see u ansixiya. Mid dambaa sharaxaya horta kan ansixi, hadhowtana kii dambaaynu qoorta isla gelaynaa. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaynu ku ansixinaynaa xeer. Sharcigu waa qoran yahay, isaga Ilaah ba inoo qoray, laakiin xeerka aan ansixinayno waa culus yahay. Sidaynuu sheegayno wax culays ka badan baa ku jira. Qof buu dilayaa, 20 sanuu xukumayaa, 15 sanuu xukumayaa. Haddana waxayna wax badan aynu ka ililowsanaha baa jira. Haddeer bal farqadan aan hadda joogno keliya marka la eego, waxaa la yidhi qofkii abuura argagixiso oo urur sameeya, qofku wax waa samayn karaa, laakiin waa ka bixi karaa. Hadduu ka baxo marka, oo sida haddeer uu xildhibaanku sheegayey, ma dembiila ma toogasha waa ka noqon karaa, waa ka bixi karaa. Waxaa kale oo ku jira qofkii qof la khasbo, qof la khasbaa maxaa waaba khasban yahay, naagtu waa kama furanto, iska daa wax kale, nin la khasbay. Marka yaynaan dambaabin oo shareecaddana wax u dhimin, waxa aynu samaynaynana aan ka fiirsanno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay u baahan tahay marka barnaamijkan aan ka hadlayno inaynu ka fiirsi badan gelinno. Waxaa soo noqonaya intaasoo qodob, kaasoo dookashaa, kaasoo kaasa, kaasoo kaasa.
Nin dad waalan baa jira, argagixisay geli karaan, meeshay rabaan bay kharibi karaan, Ilaahayba culays ma saarin. Ma sharci baa qabanayo? Ma dubdali baynu ku xukumaynaa? Midaan qaangaar ahayn baa jira, ma toogashaynu ku xukumaynaa? Xildhibaano oonu ka fiirsanno, waana idin salaama. Asalaamu calaykum.
Ka hadlayaan xildhibaan Mukhtaar, waxa weeye qofka haddii lagu khasbo waa laba qodob moogta. Qof la hayo maxbuus ah oo meel ku xiran, qofna waa qof inta meeshii la geeyey si kasta markaa loo tago, mabaadidii loo sheegay lagu qanciyey, ku dagaal galay. Haddii qofka marka uu yahay qof maxbuus oo meel ku jiro, dee isagu xorriyaddiisu waa isaga xorriyaddii ka maqan tahay. Laakiin haddii la mabaadidu ogolaado oo lagu qanciyo oo uu ku dagaal galo, noqon maayo qof la khasbay, marka waa ka baxaya. Sababta ku tahay wuu ka dhuuban karaa, dagaalkoo soconaya wuu ka bixi karaa. Marka qofkaasu qof la khasbay sababta ku tahay khasab maaha isagu. Qof kastoo markaa la qabtana wuxuu waa la khasbay buu oranayaa marka maalinta la qabto. Marka qodobkaasu ma noqon karo qodob khasab ma noqon karo. Afduub, wixii afduub keliya khasab ah qodobkaa. Qodobka kale oo xildhibaan qofta ay waxa weeye abuuridda iyo asaasidda, yani ereyga un baa la kala duwaya hadba qofba suu yaqaan. Abuurid, asaasid, hogaamin. Hogaaminta waa ka duwan yahay qofka asaasay iyo qofka hoggaaminaya kala labo. Mid waa taliyihii meesha waa hoggaaminaya oo isagaa hogaamintii wadaa, nina wuu abuuray ama waa asaasay, labada kale waa isku mid iyagu, oo qofka yani hadba midba suu u yaqaano baa loo eegayaa. Labadaas marka hadduu hogaamiyo ama maamulo iyo asaasuu waa kala labo. Ninka hoggaaminaya waa sarkaal, ninka asaasay ama abuuray iyagoo isku mid labada qodob, oo ereyga waxa looga jeeda abuuray, asaasay. Marka labadaa qodob hogaamintooda nidaamkaas iyo hogaaminta waa saddex nin oo laba sarkaal oo ninka abuuray iyo ninka hoggaaminaya. Marka intaasaan kaga jawaabaynaa xildhibaanada, waa mahadsantihi.
Ta kale anna waxaan ku darayaa, qofka isa soo dhiiba wuxuu ku qeexan yahay qodobka 28aad, weli maynan gaadhin. Haddii shaksigu isagoo Al-Shabaab isa soo dhiibo oo cafis dalbado, qodobkaasuu ku qeexan yahay qodobka 28aad, waana soo socda qodobkaas.
Xildhibaan Yaasiin, ninka is soo dhiiba oo hogaamiyaha ah waa labay kala noqonayaan. Hogaamiyuhu midna waa mid is soo dhiibay oo ka waantoobay fikraddu aaminsanaa. Ninkaas cafis buu yeelanayaa, oo hadda dee qayb ka mida waa la hayaa, oo waxaa ka mid ah ninka loo jeeda Xasan Daahir Aweys oo kale, oo meel buu ku xanaanaysan yahay oo dowladdu ku haysaa Soomaaliya. Qofna waa qof isagoo xagjir ah oo fikraddii aaminsan oo la qabtay, kan dil toogashada lagu xukumayo waa ninkaa weeyaan. Ka toogashada leeyaha lagu xukumo oo annagu aan soo gudbinay waa kan isagoo fikraddii aaminsan la qabtay oo falkii isagoo ku jira lagu qabtay weeyaan ka toogashada lagu xukumayo. Marka intaa kaliya weeyaan.
Jeedinta guddigan baan gelinaynaa, marka labaadna siiqayntaan gelinaynaa, waana faqdadaa oo keliya. Marka yaa qaba in sidii guddiga kusoo gudbiyo loo daayo oo xabsi daa'in iyo dil ama xabsi daa'in? Dejiya. Yaa qaba in xabsi daa'in laga dhigo? 22 mudane ayaa u codeeyey sidii guddigu kusoo gudbiyeen oo in dil ama xabsi daa'in lagu xukumo. 10 mudane ayaa u codeeyey soo jeedintii ahayd in xabsi daa'in keliya lagu soo koobo. Diidmadu waa 3, aamusku waa 3, kooramku waa 38. Sidii hore ayaa loo daynayaa faqraddaas oo ah dil iyo xabsi daa'in, hadba kii maxkamaddu go'aamiso.